Anigu waxaan soo jeedin lahaa dadkan idoorka ah Soomaaliyaba ha laga raro, Etoobiya ha la geeyaba, dhulkaa noga baxaan. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed.
Horta niyo waxaad kala saartaan ma taqaannaa qabiilkii kala saarayo? Niyo waxaad ku hadlaysaa adoo qabiil baad ku hadlaysaa, caatifad baad ka hadlinaysaa. Qabiilka Isaaq la dhaho ismaydaan dilin. Aan arag Isaaq waa taqaanaa, waad la degtaa, dhul baa idinka dhex isku aragto, laakiin waxay isdisheen waxa weeye Muuse wuxuu watay ayaa isdisheen, laakiinse qabiil ismaydaan dilin Isaaq la dhaho ama Idoor la dhaho kaad u taqaanid.
War waa isdila, Isaaq waa isdila, maxaad odhan?
Ismaydaan dilin. Xaggaad ku aragtay?
Maxaad odhan?
Bal heerkaasaanu is aragnayna dheh.
Oo ma kala hadhaan sidii soo yaacayay sidii
Heerkeebad
600 Isaaqa xabsiga igu jira aniga uu Faysal Cabdibotaan ka
xabashida.
Bal heer dee Dhulbahantiba waa ka nala jooga, Dhulbahantaha sheegay sidaad ku hadlaysaa ku hadlaysa soo nala jooga.
mid yahay oo Habar Jecla ah. Aadan Dhulbahanta kulama jooga, afar horgala aad xoogaa yarsiisaa kula jooga.
Waar horgala haddii waxaa horgala la sheegayo.
Dhulbahanta kulama joogo. Dhulbahanta waa ninka xabadda madaxa kaala dhacayay weeye. Dhulbahanta waa ninka maxaabiistaada haysta weeye.
War ka awow ka awow baynu isnaqaanay inaadeer ka awow ka awow baynu isnaqaanay weligaa waxna maad samayna qorraxdaa gurine.
Dhulbahanta waa ninka hubkaaga tiknikadii iidoor oo dhan Laascaanood ku dhex ragoonaya weeye. Dhulbahante ma aha kan aad afarta dollar aad siisid ma aha Dhulbahante.
Waa Dhulbahanta weligay baanu isnaqaanay oo isla degannahay.
Dhulbahante Dhulbahante ismeedan aqoon ee hadda isbarateen.
Waxna weligin maynaan samayn jirin inaad soo hadlaysa caadifadda iska daa.
Weligaa Dhulbahante maadan aqoon. Afar baa ku yimi baahan, afarkaa baahan baa kula joogay, iyagaa dhulka ku keenay, iyaga iyo adiguna waad israacdeen.
War anigu eeg dhegeyso eeg meel walba waad ku jirtaa inaadan anigu heer ku aflagaadin heerkaad sheeganaysa ku aflagaadin mayna, laakiinse aadha qabiilka iyo kala saar iyo waxaad magaranaysaa adigu aad diidan tahay.
Haddana Hargeysa kuu joogaan. Haddii Dhulbahanta kula joogo dee Laascaanood ha ku keeno.
Isaaq ismaydaan arkin, heerkaasaan is aragnay. Bal car waa kaas, heerkaasaan is aragnay igu dheh.
Maxaad Oromada ka doontaa hadda?
Ee Isaaq waa nin Isaaqa.
Oromada maxaad ka doontaa? Bal ii kaadi.
Qabiil waa Isaaq.
Qaarku ii kaadi, ii
Dee
Qabiil waa Isaaq.
kaadi.
Dadka dabaaldegaya waa Isaaq.
Aniga kula hadlaya Oromo ma taageersin oo dowladda Soomaaliyeed baan taageersanahay.
Waxa weeye maxaabiistan haysta waa Isaaq. Waxa weeye ciidanku waa Isaaq.
Qaarku muud yara qaarku muud yara muud yara gal.
Gawaarida haysta Isaaq baa leh. Magaalooyinka laga dabaaldegaya lalahaa dekan dekan ha laga dhigo, Daarood ha la baabi'iyo, Daarood ha la xasuuqo, Laascaanood ha la burburiyo.
Waa bal horta dhegeyso. Eeg inaade marka marka meel dad iskugu yimaadaan waa gacmahaas oo farahaas oo kale dadku ma wada sinna.
Waxa ku hadloo dhan iidoor bay wada ahaayeen. Dadkaan islaynayna waa iidoor weeye. Iidoor baa islaynay, iidoor baa dhulka
Oo bal halkaa waxaa
Waa bal muud yara gal qaarkow qaarkow.
iidoor baa cadowgayaga ah.
bal Halkaa waxaa kugu dhow Isaaq waad garanaysaa waxaa kugu soo xigee.
Qaarkow.
Bal heerkaasaan islayna nagu dheh. Heerkaas balba heer magaco waa kaas, heerkaasaan islayna ku dheh. Waxaana wanaagsan baasha magaranaysa qabiilku magaranaysa caadifada qabiilka yaana ku qaadin. Dadku Soomaali weeye, way iswada dileen, waana laga wada heshiiyaa. Laakiinse Etoobiyaan ehel ma nihin, wax isuma xigno, isku luuqad ma nihin, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin.
Maxaa ugu yeedheen hadda? Maxaa ugu yeedheen walaal waaye?
Yaa horta dhegayso walaal, horta ismaqal. Dad baa wataa, dadka wataana dadkoo dhan ma wataan. Dadkan waa shiikh iyo shariifa way leeyihiin. Ma garata? Shiikh iyo shariifa way leeyihiin.
Sax.
Dad wanaagsan baa ku jira, dad xun baa ku jira, dadku waa isku mid.
Sax.
Inagoo saasoo kale dee Daaroodna looga soo helaya, Hawiyana looga soo helaya. Marka Etoobiya waa cadow guuna, waa cadow ummadda Soomaaliyeed ku cadowa, waa ka awo ka awow inoo sheegeen awowayaasha inoo sheegeen.
Qoodha xerada
Ma garata?
Qoodha xerada waa kuray.
Cadowgaasaynu iskaga celin lahayn. Haddii adigu aad qabiil soo qaado, aad tahay heer baan islena, heer baan islena, anigu hadda aniga heerkaad magacaabaysid baan ah, heerkaasna ismeynaan arag. Soomaalina ma jeclin, dhiigooda ma jeclin, laakiinse dad baa watay waxaanoo dad baa watay, dadku way islaayaan.
Horta ani waa saxe sidii
Ma garata?
Waa saxe. Haddaba in yar ma ku fahansiiya anigu, in yar ma ku fahansiiya.
Hay, ku soco.
Waayahay, waxaa tiri reer ismaydaan layn ee dowlad baa islayseen. Dowladduna marka lasii eego qof dowlad kastaa dee reer bay ku aroorey soo ma oo qabiil bay sheeganay dee.
Ku soco adaa ku watee.
Marka hadday sidaa tahay, maxaa Oromada, maxaa Etoobiyaan aad og tahay Soomaali dhibtay isu geysatay iyo waxay soo markarisay iyo waxa laysla soo maray? Maanta Sacuudiga hogaaminaya ninka gaalka ah, ninka Soomaaliga ahna ka jecel. Markaynu qabiilka Isaaq ba iska daynay iyo Daara, Soomaalinimadiina waa diiday. Waxaad daafsiisatay kii ku cadowga ahaa, maxay ku dhacaysaa? Maxay se ku koosgareeyey? Miyaanad ka hadli karin? Miyaanad muwaadin ahayn? Miyaanad odhan karin ma doonayo? Miyaanad mowfiq lahayn? Dalka ma Muusa xukuma? Isaaq oo dhan ma Muusa xukuma oo meesha doono ka roga?
Horta mid baan kuu sheegayaa, waa si wanaagsan. Anigu dee Etoobiyaan dee dad raacay de ma jiraan, dee aan dee ma garanaysa dadkaa meesha kursiga saaran aan ahayn. Etoobiyaan waana kuu sheegay, cadow ka cadow baanu nahay.
Soomaali oo dhan, dadkan oo dhan baa inoo sheegay, aweeyaasheen baa inoo sheegay, ma garanaysaa? Laakiinse waxaan anigu diidanay adigu waxa aad sheegaysid ee, ma garanaysaa, u sacabatumayaan waddada dadka wataan. Hadda mid baan kuu sheegaya, Laascaanood ka hor soo qaar Somaliland ma taageersanayn oo kuma sacabatumayn, qaar Puntland soo ma taageersanayn kuma sacabatumayn. Dadka looma caayi karo dee, ma garanaysaa, laba qof oo wax wata looma caayi karo. Anigu waan diidana, waan kasoo horjeeda Etoobiyaan, ma garanaysaa, meel aan iska soo gallaa ma jirto. Waa dadka dee qarmuunka ee halkaa lugeynaya, aad garanaysa, Laascaanood lug ku mara dee, ama Burco iyo Hargeysa kusoo mara, lug kusoo mara. Dadkani waa dad kooban, dadkan sacabka u tumaya, dabada u ruxaya. Anigu waxaan anigayga shaqsi ahaantayda waxaan taageersanahay oo aan ahay dee Soomaali. Maanta haddaan tago Bayo Bakool aan tago ama Muqdisho aan tago ama meel kale aan tago, dee Soomaali wax waan la cuni karaya, laakiinse lama cuni karayo Etoobiyaan, wax lama cuni karayo, ma garat? Dadkuna way isdilaan. Anigu hadda anigu Somaliland ma aaminsani. Markii lalahaa dee, ma garat, 90-kii dad baa la laayay, dowladda Soomaaliyeed baa laysay, taasi dowlad bay ahayd. Laakiinse waxaan ka hadlayaa in anuguna nahno dee waana la laayay maaha. Soomaali oo dhan baa isdishay, waxaasi dad gaara iska wata. Anigu Soomaali waa noo Soomaali. Aniga shakhsi ahaantayda dee markaan ka hadlo, dad kaloo saa fikradda igula aaminsan iyo dad kaloo igula jiraana way jiraan. Anigu haddeerto meeshaan ka imi hadda, ma garanaysa, kuma diidan. Anigu haddeer Ceergaaban ka imi, dee mana diidani, ma garanaysa, Soomaalinimada, calanka Soomaaliyeed baan aaminsanahay, madaxweynaha ahaa dee Soomaaliyeed baan aaminsanahay. Muuse aniga dee, ma garanaysa, kursigaa wuu iska saaran yahay. Muuse dadkan cid aan doonayn ma laha. Haddii heerkiisa lasoo weydiiyo haddeerto oo saxaafadda lala soo dhex maro, dee ma rabaan. Laakiinse meesha caburin baa taagan, ma garata? Anigu waxaan sharaf lagu yahay dowladda Soomaaliyeed baa sharaf lagu yahay.
Waayahay.
Waar ilmaada reyaal, waa idin salaamayaa. Dee hadalka waa isku celcelinayseen, in yar annagana na siiyo. Aan ku yar Soconay.
Hay. Hay hay, ku soco.
Aad iyo aad waa ninka adka doodiisa waan dhegeysanayey. Ninkaas wuu saxan yahay. Wuxuu sheegay Ethiopian kolleyto qofka Soomaaliga dee Soomaalinimada wax u dhaamay ma jirto, si kastoo dee Soomaalida xanuun iyo dhibaata u dhex taalo iyo dilbo u dhex yaallo oo wax kasta u dhex yaaliin. Qowmiyadaha Ethiopia degan ee kala noocaana kolley ninkii garanaya garanaya, wax faa'iida ah oo dee Soomaalida u hayaan ma jirto haba yaraatee. Mid kalena ku darsado oo Ethiopiaanku horta waa inaad fahantaan systemkan lagu xakumo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda labaduba isma bedelaan, waa shuruuc meel qoran oo meel taalo wey. Haddii Abi meesha laga qaaday oo mid kale la keena, xataa shuruucdan buu ku shaqaynayaa. Waa waxan waa wax ilaa Melelik ilaa wixii hore inaa waxay ka siman yihiin wey, oo shuruuc lagu shaqeeyo weeye, oo xataa reer galbeedku dabada ka riixayaan inay dhulka Soomaaliyeed ay iyagu u taliyaan oo geeskan Africa ay libaax ka noqdaan oo ay noqdaan dadka geeskan Africa wax laga weydiiyo, iyagu siday doonaan ka yeela. Soomaalidana magaalo walbana ay maayir u iyaga Addis Ababa ka yimaada ay magaranaysaa u magacaabaan. Taasi waa taas. Tan Somaliland dee inta badan inagu Soomaali waqooyi baan nahay. Qabiilada kolleyta dee qabiilo badan baa Soomaalida ah waqooyigaa degan. Anu qabiil kamida baan aho, nin Gadabuursiya baan ahay. Waxaan aaminsanahay xaqiiqada jirta ee meesha tan ka jirta waxa weeye beel yaroo Habar Awal la yidhaahdo oo weliba qaar ka mid ah ayaa meeshan iyo dadka isku naas nuujisa, iyadaa agaasimo ka ah, iyadaa wax walba ka ah, Isaaqa kale aan waxba ku qabin, dadka kale la degan baan waxba ku qabin oo masaakiin ka ah oo goobjoogayaal ka ah. Reerkaasunbaa isku ilaaliya, oo reerkaasina waxa iskugu ilaaliyaan de waa bilaa deegaan, waa reeraha bilaa deegaankaa bay ka mid yihiin, yaan deegaan badan lahayn. Ninkan Muuse Biixina wuxuu waxa u sameynayay wax kale maahane. Wuxuu ogaaday dee waqtigiisii oo dhammaaday, dadkii oo neceb, cid aan jecel baa inuu jirin, inuu xilkan aanu kusoo noqonayn buu ogyahay. Waxyaabahaasuu dee Ethiopiankan iyo waxaan u hoos galayaa, laakiin dee qof inaadan Ethiopia jeceli ma jiro. Marka xaqiiqadu waa sidaas, dadkuna inay xaqiiqada ka hadlaan baa fiican, moogta, oo realistic noqdaan. Dee in adeer Soomaali meel ay ku kala go'day ma jirto oo anuu dee ma hayo, laakiin mar walba dowladda dhexe meesha dowladda dhexe oo meesha timaada unbaa in adeer dadkii kala qaadqaadi jirto, inta yare gooni goosatada unbay naas nuujin jirtay. Mar walba dadka gooni goosatada ah ee raba inay dadkan kala gooyaan oo gobollada waqooyi marka loo eego minority noqonaya, majority-gu waa dadka midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka iyo horumarka jecel weeye. Waqooyiga marka laga hadlo xaqiiqatan minority Soomaalida waqooyi haddii la eego, majority-gu waxa weeye waa dadka midnimada, horumarka iyo Soomaalinimada jecel.
Marka intan yar koleyto Ethiopian iyo dowladdii dhexe oona awood lahayn iyo waxaasoo dhan, oo mararka qaarkood dowladda dhexe timaadeyna ay iyagan wax ka dhageysanaysay, iyo reer galbeed oo meesha dee ma garanayo iyo waxyaabo noocaasa iska jiray oo dadkan ku haya meesha ilaa haddana ku haya. Marka waqtigan la joogo 2024-kan joogno, waxyaabaha dhacaya oo dhan inagoo aragnaa, haddana dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ee la rabay waqtiga kan iminka dhul buu saxeexay Muuse Biixi, waynu aragnaa inay agshanno waaweyn qaado, tallaabooyin waaweyn qaado oo ay ku aqoonsato maamul goboleedada. Ma garanaysaa, Awdal State iyo Khaatumo State weli mayna samayn arrintaa, maanay samayn, kumana dhiiranayso. Xataa ciidan Soomaaliyeed maanay geyn, xataa budgetkoogii maanay siinin. Macnaha waxaad arkaysaa dowladda dhexe ee mar walba meeshan timaada inuu xataa ajnabi gacanta kula jiro, oo dowladda dhexe Xamar joogta mar walba ay tahay dad aanan rabin horumarka Soomaaliyeed iyo midnimada iyo wadajirka, oo dadkaasi ay rabaan inay Soomaalidan kala hahayaan oo Soomaalidan sidaa laysku yaraa cuqdadaysto oo reera yar loo oodo oo meel yar lagu kala oodnaado. Oodahan dadkan dhex yaalla iyo xanuunkan yar ee dhex yaalla waxa mas'uul ka abaan anugu qabaa afkaartayda dowladda dhexe mar walba Xamar timaada. Waayo haddii ay dadkan unionistinka ee Soomaalinimada jecel, horumarka jecel, wadajirka jecelahay mar walba gacan siin lahayd, oo gacanta ay siinaysaa ay noqon lahayd mid military, mid dhaqaale iyo mid kaleba, waxaa meesha ka bixi lahaa inta kale. Inta kalena marka dambe way fikri lahayd oo Soomaali bay noqon lahayd. Oo Soomaali iminka beesha dhexe oo kale haddaad si deeply u taqaano, dhammaantood waa dad Soomaali jecel. Inta in yaroo waxaa ku jirta iska cunfiya, intaasbaa ka awood badatay. Iminka Cabdiraxmaan Tuur berigii wixii lagula dagaalamay maxay ahayd? Soomaalinimuu rabay inuu Soomaali dib u midooyuu rabay. Waa la dagaalameen, kuwa la dagaalamayay ahaayeen Cigaal iyo tiimkiisii ahaayeen. Marka haddii aanay dadkani si deeply u fahansanayn oo xataa beeshii dhexe aanay garanayn iyo waqooyigiiba wixii aanay garanayn oo aanay rabin markaa dowladdii dhexe inay dadkii Soomaalinimada jeclaa, horumarka jeclaa ay wax siiso, dee khiyaali un baan isku maaweelinaynaa oo innaga dee saasa. Marka qof walba dee meeshaasu ku oodan yahay, waad aragtaan. Marka xaqiiqadu anu waxay ka jirtaa baan aaminsanahay meesha dowladda dhexe la yidhaahdo oo mar walba gooni goosatada yar unaas muujin jirta. That's a fact.
Inaadeer, waa saxe. Halkaa aan kaaga jawaabo waa sax. Eeg, inankii iga sarreeyey hore ee adeer ka degay, macnihii waxaad moodaysay in taynu ka hadlaynay iyo mowfaqaynu ka hadlaynay aanu inagana hadlayn. Dadku way isdilaan, annagu waanu isdilay, nin Dhulbaantaa baana waanu isdilay. Haddaanu isdilayna ka guulaysanay, meeshaanu ku dagaalamayna waddanka iyagiyo ciidayada noo dhaafay ahayd. Taa hasi hadeer ma taallo. Waxaana soo celiya waa ciyaal sidii rag waaweyn nooga wada hadlaynay, waa sax. Laakiinse ninkaagaa Aargaaba ka yimi iyo ninkaagaa Guda Biirsi, annagu waxaan aaminsanahay dadku inay horta isfahmaan. Isfahanku waxa weeye ninka Soomaaliya diidaya ee Etoobiya doonaya madax majo ka sarreeya ma jiro. Madaxda Somaliland sheeganaysa iyadaa dee dalka maamusha, haddana intay Soomaalinimada diidaan haddana Etoobiyaan aadaya, wax caqligalaya wax suurtagala toonna maaha, wax la yeeli karana maaha. Muuse iyo reerkiisuna haddii 20 mitirna ma iibin karaan, 40 mitirna ma iibin karaan. Waddankuna waa waddan Soomaaliyeed, dadkuna dee waa fara badan yihiin oo wayna dhegeysanayaan. Intaasaan ku dhammaynaya anigu.
Waa si wanaagsan. Iyo horta mid baan ku darsanaya. Horta niyo Etoob Xasan Etoobiya ama Tigreega qaybtuu dego ama kililka shanaada tago oo de Mustafa Cagjar la soo saxeexdo oo dhaho dhulkaaga sii, dee Etoobiya kama qaadan karo. Itoobiyana dhul Soomaaliyeed ma qaadan karayso. Nimankan ma garanaysaa runta way og yihiin, Itoobiyana waxa way garanaysaa haddaanay dee isyeelyeelayso. Muuse Biixina dee waxaa waad garanaysaanoo dee waa Soomaali ka carar. Anu dee markaan saa eego, aniga shakhsi ahaantayda markaan eego, waa Soomaali ka carar. Waayo sababtoo ah anigu kan dee ma garanaysaa wax la cunaya aan la jooga aan la hadlayaa waxa weeye waa Soomaali. Soomaalidana sidoo kale ni deg deg baa lagu salliday oo markiiba waxay qaadayaan heerka guud bay qaadayaan. Hadduu mid meel ka hadlo waxay odhanayaan Isaaq baa sidaa iyo war Isaaqa qudhiisa laftiisa baan isla soconba. Oo waayo meesha inaan laga war doono oo la og yahay ayaa ka wanaagsan. Waayo magacii aniga shakhsi ahaantayda ayaa meeshaa taageersanaya, ugula Soomaali weyn baan taageersanay. Dee kii kale ma garanaysa aan taageersanay shaambad ba ku dhug nagu wada dhacaysa. Ma garad ummadda Soomaaliyeed waa hal mid. Waayo iyadaaba ma garanaysa marka la eegaba dee 15 milyan ah oo meel ay u kala carartaa aanay jirin.
Heesta soo wada baxda way wada dhegaystaan, meel bay wax ku wada cunaan, kooda siyaasiga way wada yaqaanaan. Waa inan iyo abtigi iyo seedigii meel ku kala tegayaana ma jirto. Dadkii de cunfigaa wada ee magaranaysa xumaanta ka shaqaynaya ee magaranaysa wanaagga diidkaana dee waa la iska qabanaya. Soomaalina badeeda way ilaashanaysaa, ama aad joogto ma garanaysaa ama kuwa dee Kenya, Soomaalida Kenya ha ahaato ee dee dhulka hadda gumaystuu qaatay, ama de kuwa Etoobiyadan dee gumaystuu la joogaan, ama ka Muqdisho jooga ama ka Jabuuti jooga, ilaa agaarkaasoo dhan dee way ilaashanayaan. Waa Soomaali, waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad qaraaba, ma garatay? Marka dee Soomaalinimada inaad magaranaysaa qabiil u caydaan oo ma la dhaho dee magaranaysaa waa qabiilkaaga lagu dul shaambadeeyo. War qabiilkan inta xaggaa joogta waa in yaroo kooban, inta gawaadhi baa lagu soo ururiya. Waxaa hadar ka jaasaya Hargeysa iyo magarasa Etoobiyan soo cararaya waa in yaroo gawaadhi lagu soo ururiyo un. Laakiin sida saxdaana qof Soomaali oo ogol Etoobiyaan ma jiro. Waayo waxaan ognahay caasimadda Soomaaliyeed waxay ka geysteen baan ognahay, dagaalkii 77-kii baan ognahay, awooyaasheen baa inoo sheegay jiritaankiinay diidan yihiin, soomaalinimadeena diidan. Wallaahi caawada shaqan ku jiraa, wallaahi bilaahi watallahi waxay la shaqaynayaan mid Oromaa oo meel baan ka wada shaqaynayna. Wuxuu ku leeyahay dhulkan annagaa lahaan jirnay, annagaa iskale inaana la siiyo oo ma ahaba, laakiin se annaga gumaystaa naga sii hortaagnaa buu ku leeyahay, annagana dhulkan iskale, annagaana u soo hadhayna. Waxaasay ku hadlayaan dad isdhaama maaha. Marka Soomaalidu meelaa kasoo wada jeesataan lahaa intaasaan kaga baxaya.
Asalaamu calaykum. Hello, ma la maqlaa? War dhammaan waa salaamaya golaha iyo asxaabta. Hadal badan inaan dhaho ma rabo. Nimay horta waxa fiican dadku aragtida macnaha qofka aadamiga ah marka Ilaahay garasho iyo caqli uu siiyo wax san iyo wax xun inuu ku gala gartaa Ilaahay uu siiyaa. Su'aal in lagu habsaamo ma ahanba macnaha oo waqti lagu lumiyo. Itoobiya iyo annagu waxba inagama dhexeeyaan. Laba dal oo derisahaan nahay. Itoobiya sagaal gobol iyo dadkood bay kaa haysataa. Dhulka la yiraahdo safe area oo 350 kilomitir ah way kusii darsatay oo maanta ku jira. Haddaad Google Mapka fiirisid ama hadda qirada Soomaaliya aad fiirisid, calaamad baa saaran Boorame ay kamid tahay, ugu weyn tahay macnaha magaalooyinka gudaha Itoobiya ku jira. Markaad Google Mapka fiirisid, waxaas oo dhan wax ka shaqaynayaano xaqada dhabtaa gudin baa nin baa wax laga sheegay gudinay, geed baa wax laga sheegay gudinay, maad goyseen haddaan gobolkii kugu jirin. Waxaa waxa samaynaya oo sahlaya oo abuuraya oo dabada ka wadaana waa dad Soomaali ah. Maamulkaas Hargeysa ka jira haba ugu magac weynaada. Runta marka laga hadlo, hadalka laga gabado maaha. Waxaa soo hartay nin sanadku maanta ka hor ma arag aan weligii Allahay dad wadkii dili lahaa u bannaan baxahayo oo u sacabtumahayo oo baadhiyaal u dhiganhayo oo xaflado u dhigahayo oo qaylinhayo oo u mashxaradayo oo usoo bannaan baxay weligii maanta ka hor ma arag sanadkan ka hor. Waniba sanadka sanad mucjisa ku bilowday weeye. Sababtaasna waxaan idinku iri Itoobiya cadow soo jirin lahaa inaga dhexeeyo. Waad ogtihiin waxaa nagu ilaa Axmed Gurey ilaa maanta oo la joogo Itoobiya cadaawadda naga dhexaysaa wadda dunida meel ay nagala dhexaysaa ma jirto. Ayadoo ay sidaas tahay baan ku yiri dadka inaad inay soo dhaweeyaan oo Itoobiya gudaha Soomaaliya ay keenaan ama ciid Soomaaliya ay qaato ama badda Soomaaliya ay dhulkayagii baddayeeda ku darsato, dadka u bannaan baxaya oo u sacabtumahaya waa dad wadkoodii sacabka u tumaya. Cid gooniya ku dhaliili mayo, laakiinse wax walba hoggaanku markuu ka xumaado wax kale ay noqdaan, waxaysan ahayn bay noqdaan. Soomaalida waxay ku maamaadaan nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Markii dadka hoggaanka iyo dadka macnaha baalkan la yidhaahdo yacni wax leadership aysan meeshii ka jirin oo dad halkaa fiiriyo dhuuntaa dadku ay wada noqdaan hoggaanka ah, waxaasoo kalaa ka dhalanaya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, dadka ku nool gobolada waqooyi 120 milyan baan saldhig siinayaa, ciidan beys ciidan iyo dekad isugu darahayaa. 120-kaas oo sabool ah qaawan 30 sano kadib baan ku idhi, ama 10 sano kadib ama 5 sano kadib, nooceebuu deegaankaas noqonayaa? Dadka ku nool xagee tegayaan bay idinla tahay? Bal waxaad fiirisaan 20-ka kilomitir oo badda ah, ilaan dhul baa ka shisheeya walaal, taas oo kilomitrihu deegaan bay leedahay. Yacni meeshii base ciidan markay noqoto deegaan bay dadka ku noqonayaan, ganacsi bay ku samaysanayaan, xaasaskoodii baa imaanaya, magaalay ka samaysanayaan ayaga jeebkooda ah. Suuhdintaas ay marayaan ee ka bilaabata halkaas Saylac iyo ilaa Itoobiya, waddadaas isku xirta ee gashana, dadka ku nool oo ka shisheeyaana waa guuriyeen dadkaas, si toos ay u barakaceen. Suuhdintaas waxay noqonaysaa suuhdin ayagoo u xiran dhul ay iska leeyihiin, ayagu deegaan ay ku noqdaan, dadku abuurtaan. Waxaas oo dhan baan kuriyey. Intaa waxa dhibka intaa leeg waxa keeni kara oo masiirka ummadaas ayadoo arkaysaan ku yiri ay dadka halkaa jooga u banaanbaxayaan oo haddana u sacabtumayaan baan ku iri. Miyaad ku tilmaami kartaa adigu Soomaali dadkaas? Magac miyaa kaala dhexeeya? Madadaad isir wadaagtaan bay kula noqon karaan maanta dadkaas? Niyow dadka dib ha loo baaro. Anigu waxaan aaminsanahay dadkan 30-kii sano dadkii ku dhalanayay gobollada waqooyi barbaa Oromo iyo Etoobiyaan ahaa, ayagiioo af Soomaaliga bartay baana la joogay, qolalkii soo fuulahaya, dadka la doodahaya, la qararacle, meel walba taagan, banaanbaxahaya. War qof weligii, war waxaan wax la qaadan kara ma ahan. Nimayow, 80 jir baa lay wiil dhashana kama naxo, dhintayna kuma wiil dhashana kuma farxalay, mid dhintayna kama naxo. War shan qof oo 80 jirnaa ha u xirxiraanine, ilmaha dhashay ilmahay si dhaldhoolaan dhaxalkoodii weeye. Waxa maanta adduunka meelkan la yidhaahdo dagaal ka socdaaye. Ilma adeerayaalow, dhalinyarada gobollada waqooyi joogtow, Soomaali baa tihiin. Soomaali meel ay joogtana fikirkaasi ficilkaa fooshan way ka soo horjeedaa. Dadka dhiidiyo ka dagaalama noqo.
Midda kale, Jibriilow, aan kaa dhex galaya, hal su'aal keliya ayaan qabaa. Muuse gobollada waqooyi isagaa u taliya baa la yidhi, oo Hargeysa fadhiya, madaxweyne ka ah. Niman Soomaaliya oo Soomaali dhalada ah oo RRA la yidhaahdo oo ka dhex ganacsan jirtay oo ka dhinac shaqaysan jirtay ayuu ka saara oo yidhi argagixiso ku tilmaama. Soomaalidii dhabta ahaydna si silic leh ayaa hantidoodii inta loo boobay waaraada lagu gura siday Xabashi yihiin. Ka Itoobiyaanka ah ama Xabashi ha ahaado ama Oromo ha ahaadee, isna qasri buu ku leeyahay Hargeysa, guri buu galaa, wuu ka shaqaystaa. Waxaan ku yidhi telefoonkiisa waa sitaa, saadaa loo furaa siduu yahay Soomaali dhaba. Kii Soomaaliga dhabta ahaana Muuse waa kii halkuu marinayee looga ee uu saarayay baabuurta ee hantidoodii iyo lacagahoodii iyo waddankoodii. Niman islaama oo shaqaysta oo meel kasto ay joogaan, gobollada joogeen, Burco hadday tahay, Ceerigaaba hadday tahay, Burco hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, Wajaale hadday tahay, ehelo cibaada oo cibaadaysanayay oo masaajidkooda iyo gurigooda iyo ganacsigooda aan waxba u dhexayn, waa kii eriyey maanta ka Itoobiyaanka ee gaalka ah. Marka haddii diintu ka baxay maan anigu u arkaa dee macni.
Deeqow saaxib, 30-kii sane u dambeeyey xaqiiqadan abaarno, narrative-ka saxda ee jira waxay tahay 30-kii sane u dambeeyey, saaxib, Itoobiya iyadaa si dadban u maamuleysay dhulka Soomaaliyeed. Waa fact, waa xaqiiq cad wey. Ama Gabra ha joogo ama mid kale ha joogo ama nooc kale ha noqdaan, waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa inay joogeen meesha. Iminka tusaale, nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo halgamaa ah oo Etoobiyaan la dirir ku caan ahaa oo Qalbi Dhagax la oran jiray ayaabay dhiibeen systemkii waqtigii uu Farmaajo joogay. Dad badan waxay u sacabtumi jireen oo dhihi jireen, ay odhan jireen Farmaajo waa nin muwaadina, dadnimada jecel, horumarka jecel, waxaan sidan iyo sidana. Maxay taasi ku cadaynaysaa? Inay Itoobiyaanku si dadban gacanta ugu hayaan caasimadda Muqdisho, xataa meeshan Muqdisho la idhaahdo ee Villa Soomaaliya ee la leeyahay shuruuc baa taalla ee lagu ilaaliyo xuduudaha iyo dadnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, meesha laftarkeygay ka adeegteen. Marka waxaasoo dhan aan waxaan aaminsanahay 30-kii sano u dambeysay dowladdii dhexe markay burburtay, fact brother, Ethiopia iyadaa iska maamulinaysay dhulkan, Dee Somaliland iska badaa. Somaliland wallahi been kuma sheegaye, waxaa joogtay madaxtooyada meeshan lagu sheego, waxaa joogtay niman saraakiila oo Tigreeya oo mar walba joogtay. Ninka Saylici la yidhaahdo kale dowladdu iskaga dhex ciyaari jiray meesha, waxba lama joogin. Nimankaasaa ka sarreeyay mid xunoo sargaala oo miskiin miskiin dhalay oo laba xidigood wato ayaa ka awood badnaa oo Tigreey. Marka xaqiiqadu waxay tahay 30kii sano u dambeeyey awood baa awoodda ummadda Soomaaliyeed waxa iska haystay oo maamulanayay oo si dadban iyo si toosaba u maamulanayay Ethiopian brother. Taas qofkii beeninaya waa beenaale ka daabo wey. Marka hadeerto haddii ay jirto dowlad Soomaaliya, waatan Ethiopia dee sidaan aanu samaynay, xiriirkaan u jarnay, maxaygan aanu samaynay, waxyaabahaan aanu samaynay, hadday dhab ka tahay weeye oo xaqiiq ay tahay, waxyaaba cadcad gobollada waqooyi dad waxaa jira Soomaalinimada jecel, intaasoo dhan u dagaalamaya Soomaalinimo, weligood taariikhda ku xusan Soomaalinimo, aan necbayn qabiil Soomaaliyeed, aanan cuqdad u qabin qabiil Soomaaliyeed. Qabiilo waxaa jira ku sifoobay, waxay ku sifoobeen Soomaalinimada, cuqdadna uma qabaan qabiil Soomaaliyeed oo sidooda ah. Hadday isdilaan xataa wax micnala uma arkaan. Qabiilo noocaasa inagu jira oo Soomaalida ka mid ah. Marka haddii ay dhab ka tahay Soomaalinimada, nimankan haddeerta Muqdisho jooga ee hadda warramaya ee hadda dhahaa sidan baanu ilaalinaynaa, xuduudaha Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa, haddaanay been sheegin, waxaa fiicnaan lahayd inay aqoonsadaan dadka kan, inay horumariyaan dadka kan, inay awood siiyaan dadka kan oo ay ciidan iyo wax kasta siiyaan. Aan waxaan aaminsanahay ilaa haddeerto waa loo beenguurayaa dadka, waa loo beenguuraya. Beenguur baa meeshan ka socda iyo khiyaali iyo waxaan run ahayn oo iska masaakiin dadkan shacabkan Soomaaliyeed baa la maaweelinaya. Ee waxaan aaminsanahay inta meesha uu joogo ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo oo waxaan 4.5 la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed u keenay, cuqdada noocaas oo keenay, xanuunka u keenay, waxyaabo badan oo hagardaamaha u keenay iyo qaar kaloo badan, intay dad dhulka kan joogaan oo degaladan Soomaaliyeed ay kasii talinayaan, anu Soomaali sharaf iyo karaamo soo yeelanayso ma arko. Laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii ay jiraan dhalinyaro iyagoo isku xilqaamaysa oo horumarka dhulkooda ka shaqaynaysa, inay waddan walba dhalinyaradiisaa bedeshaa, jiilka cusub baa bedela. Waddan walba jiilkiisa cusub hadduu fikirku ka xumaado, afkaartiisu ka xumaato oo aragti qaldan ay aaminaan, waddankaas uu lumay. Waddan walba marka la qiimeynayo waxaa laga qiimeeyaa generationkiisa iyo dadkiisa dhalinyarada ay sidee u fikirayaan, ha fikirkoogu waa sidee, adduun aragoogu waa sidee. Hadduu dhalinyaradiisa adduun araggeegu liito oo hooseeyo, wallahi waa laga faa'iidaysto waddankaas. De wuxuu iska noqonaya waddan aan jirin, waxba aanan jirin. Laakiin hadday dhalinyaradiisu madaxda noocay doona ha noqoto, tuugo hataa ha noqoto, laakiin hadday dhalinyaradu tahay dad wax fahansan oo waayo araga oo wacyi qaba oo yaqaana Soomaalinimadu waxay tahay oo xuduuddu waxay tahay iyo dhulkooga garanaya oo taariikhda si dhiibliya u yaqaana, dee markaa waan isdifaaci karnaa baan aaminsanahay anu, ma garanaysa. Marka meeshii Ethiopia la odhan jiray siyaasadeedii xataa way isbedeshay, waad aragtaan qoladii Tigreega waa laga bedelay, laakiin siyaasado joogta ah baa jiro Ethiopia dadku aanay fahmayn oo marba aanan isbedelin. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku shaqaysaay xaqiiqatan isma bedelaan. Horta taa wayna dadku fahmaan, waa wax qoran oo meel yaala oo mar walba shaqaynaya, inay bad hesho, inay geeskan Afrika u taliso, inay awood yeelato, inay diblomaasiyad ahaan adduunka ku maamusho, inay wax kasta yeedhiso iyadu, taas isma bedelayso. Marka sida looga hortegi lahaa waa in qof kasta oo Soomaali dowladda dhexe ay awood siiso dad kasta oo waqooyi jooga ama meel kasta jooga. Oo iminka Ethiopia waxaan maqlayay ciidamadii joogay Koonfur Galbeed iyo meelaha joogay dhifeysyo qodanaya. Qof ku baraarugsan oo ka warhaya ma jira. Dhifeysyo waaweyn bay dhulkaa ka qodanayaan, way isdiyaarinayaan haddii xataa dagaal dhaco. Laakiin shacabkan Soomaaliyeed kulli way isdifaacayaan, dhulkoogana way ilaashanayaan oo Ethiopian dee kula dagaalami maayo. Laakiin waxaasoo dhan baa jira, waxaasoo dhan oo xaqiiqa baa jira. Marka Ethiopiaanku 30kii sane u dambeysay si dadban iyo si toosaba way inoo maamulayeen. Anu afkaartaasaan qabaa, waana xaqde, waa wax jiro cad weeye, qof beenin karaa ma jiro, fact.
Waa sax, dadkuna way kala ra'yi duwan yihiin. Waa sax, Soomaalinimadu waa muqadis. Inantaa hoosena seenabay baladna dee ra'yigaaga dhiibo inankaa sare.
Inaadeer waa idin salaamayaa ummadda meesha saaran iyo kuwa hoos joogaba. Wiilka Baa run sheegay. Dalkan muddaa si dadban loo maamulayay, iyada xafiiska madaxtooyada Xamar, meeshan Fiila Soomaaliya lagu sheegayo, nin Kabre la yidhaahaa fadhiyey oo warqadii ay is yidhaahaan qorad isku tallaab saari jiray, tuu doonana isagu intuu yidhaha sidaa u qora diri jiro. Ilaahay igu ogyahay oo xitaa YouTube-kay ku jirtaa. Marka wiilkaas waa xaqiiquu ka hadlay. Marka markii Farmaajo yimid yuu xoogaa gaaladii maaragtay kala burburiyey oo kala yaacyaaciyey oo maaragtay nimankii qabjabiyey. Marka Farmaajona waa tii lagu kacay dee afarta koone la qabsaday ee la yidhi muxuu gaalada ula hadlaya, muxuu gaalada u caydhinaya, muxuu leeyahay oo ki isu qaadqaadaya. Madaxweynahan maanta joogaa lahaa madaxweynuhu kibirka iyo santaagga waa inuu iska daayuu hoos eego oo dadka si fiican ula dhaqma, afkiisu ka lahaa, YouTube-kay ku jirtaa. Marka Ilaahay ha inoo tayasiro. Kolay dhulka dhallinyaraa joogto, insha Allahu tacaala in dalka la difaacanayo waa u malaynayaa. Laakiin anigu hadda Xasankaa laleeyahay diyaaradaa la celi ada la sheegaya, anigu weli run ma arko. Safiirkiibaa fadhiya, maaragtay, safiirkiibaa fadhiya. Xitaa safiirku male meel kale iyo guri kale iyo kuma jiro. Meesha Fiila Soomaaliya dhexdeedu berigii hore Farmaajo ugu yimid oo ka saaray. Markii Farmaajo laga helay oo ninkanu fadhiistayna bartiisiibuu kusoo noqday. Fiilada dhexdeedu degan yahay safiirka Etoobiya. Waxaasoo kale aad maaragta waxa la arkay waxaas miya? Marka war Ilaahay ha inoo tayasiro. Waxaa kaaga daran ciidamadii lasoo tababaray maanta wax iftiinka ka joogaa waa yaryihiin, badankoodii shirqoolaa lagu laayay. Marka anigu ma aaminsani, anu Xasan ma aaminsani. Ilaahay baa idilaaye. Qof ani yidhina dad iska reeb, qofna maskaxdiisa lama wato, qofna ra'yigiisa lama wato, anay khaas igu tahay. Ninkaas hadduu bal diyaaradaha joojiyo iyo businesska socda, haddii uu safiirka eryo, hadduu xidhiir goyn fiican sameeyo, haddii uu ciidamo Boorame u diro oo Lughayo ciidamo geeyo, dhaqdhaqaaq caqligalahoo dowladeed hadduuna tuso, yes. Laakiin ninkiibaa madaxtooyadii ii fadhiya, xitaa safaarad maaha, madax Fiila Soomaaliya u dhex fadhiyaa. Diyaaradii qaadkii bay saa u laba dhigaysaa iyo businesskii iyo dadkii. Maxay ahayd diyaaraddaa la celiyey, diyaarad baa la celiyey. Annaga macruur baana mabeley baa naloo dheelaya. Waxaas anu ma fahmin kolley, waana ka baxay.
Horta niyo mid baan ku yara darsanaya, midaan ku yara darsanaya waxaa weeye, horta dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, horta dee dowladdu ciidamo aada oo tayeysan oo fara badan malaha. Al-Shabaab bay la dagaalamayaan, nimankaasi la dagaalamayaan. Ciidamana uma soo diri karayso, inta karaankeedaa bay soconaysaa dowladdani. Horta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cadeeyo masaajidka oo dee madaxtooyada ku yaallay meel walba social media waa ka kaga hadlaya oo dee inta awooddiisaa buu difaacaya. Gacmina wada jir bay wax ku gooyaan. Horta Etoobiya Soomaaliya way ku guda jirtaa, meel walba ay joogto way joogtaa. Xataa waxaan aaminsanahay kuwan Ormada ee tahbiibaya waa wada siyaasiyiin, danbay leeyihiin. Wax dawana clip uun soo duubay nin magaranaysaa ay lahaayeen dee anugusaan iyo xanuunsanaya, laakiin se inaan xanuunsanayo Laascaanood jooga oo lahaa nimankan Oromada ay nala jooga ee saasa meel xabadi ka dhacayso, rasaas ka dhacayso, sidee bay u soo doonteen, dhaqaale uga soo doonteen? Ma garanaysaa? Dhul aanay Soomaaliyeed aanay jooginna maba lahaba, laakiinse waa lagu kala badan yahay. Laakiinse waxay soo Etoobiya waxay samaysatay, waxay sameeyeen dad bay ku dhex abuurteen, ummadda Soomaaliyeed ku dhex abuurteen. Hadeerta haddaan meel wax isaa ka dhiso, heerka lahaabaa soo booday oo odhanaya maxaad uga dhisatay? Laakiinse nin Etoobiyaan ah hadduu halkaa wax ku waxaynayo lalama hadlayo. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliyeed ee Farmaajo wuu sameeyey dadaalo badan buu sameeyey, safiiro iyo meelo dee dowladdu waa yara socsoconaysay, laakiinse muxuu tegey? Etoobiyuu tegey.
Wuxuu hoos fadhiyay Etoobiya, waa ka yeelatariyay Etoobiya heshiisiinayay. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ka hor waa oo dowladdii hore oo dee Farmaajo kala wareegay wuu joogay ninkaa Gabro la dhaho. Laakiinse hadda waxa wixii waa laga soo gudbay. Sideebaa Etoobiya la iskaga celinayaabaa taalla. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Soomaaliya siday wax iskaga celin karaysaa? Soomaaliya lacag way amaahataa oo deymanba intaa amaahataa, laakiinse hub ma soo amaahato. Hub inay soo amaahato weeye in magaranaysa dadka magaranaysa soomaalinimada ee taageersan ee qadiyadda Soomaaliyeed taageersan ee ummadda Soomaaliyeed inay dee garab siiso oo ay magaranaysa ficil samayso oo xataa kuwa kilidhka shanaad jooga ay magaranaysaa ay kiciso, baraarujiso. Way waxaa dhul Soomaaliyeed waynala leeyihiin. Marka inay baraarujiso iyaduna gacantii magaranaysa haddii gacan ka hadal ay sameeyeen inay gacan ka hadal samayso weeye. Baasha inay cambaareen iyo magaranaysaa meel heblaaya ka hadashay iyo diyaarad hebel baa la joojiyey, waxa inaan laga tago ummadda Soomaaliya qiimaha leh keeda ay isleeyihiin dee magaranaysa waddanka waa difaacayaa inay taageerto oo ay magaranaysaa ismuujiso weeye dowladda Soomaaliyeed. Oo kuwa macal kilarka shanaad hadeerto haddee way isdifaacayaan, Etoobiya halkay soo maraysa aanay jirin. Dee ninkan kale magaranaysaa waxaan kale hadeerto waxaan arkaya sawirro macalo nin dee magaranaysaa imanayay Hargeysa imanayo, sacabka loo tumayo, loo niikinayay waan arkayo, oo hadeerta Baydhabo iyo meel la sawiran. Ne waxaa marka meesha ummadda Soomaaliyeed ku aragtay inay bereyso weeye oo xabashi inaanu dhex maro la diido oo gacmaha la iswada qabsado. Waayo hadeerta haddaan qabiil ka hadallo, qabiil waa kalkaina dhigay. Hadda anigu waxaan haddii dowlad Soomaaliya jiri lahayd oo la taageeri lahaa, baasaboorka Soomaaliyada meel walba ku mari lahayd, waa shaqo tegi lahayd. Dee dadku sidaan may ahaadeen, nin kasta milyaneer buu noqon lahaa. Macdan baa ku jirta, shidaal baa ku jira, kalluun baa ku jira, dee dhulku waa dahan yahay. Laakiinse caqligii baa laga qaday, heer hebel iyo heer hebel baa laisku haystaa. Waxaan dee magaranaysaa faa'iido laga gaadhayn ummadda halkaa joogaan magaranaysaa ee aan magaranaysaa waqooyigaa deganaa. Waxaa weeye dad qaarkood haddeer dadkan kursiga ku fadhiya haystaan, cid hadli kartaa ma jirto. Ayaan dhunta waa arkaysay mid wariyaa oo daldharbaaxaya waad arkaysay. Dadku waxa weeye waa dad la haysto oo loo hanjabayo oo la haysto.
Aan kuugu daro, magaaladan Muqdisho waa magaalo magaalo ka kordhisan, waa layna haystaa. Xaqiiqada qofkii doonaya, magaaladan magaalo kalaa ka hoos dhisan oo diyaaradaheedu gooni ka soo degaan oo diyaaradaheedu gooni u baxaan, oo markii Farmaajo joogay waxaasoo dhan waa la burburiyo, waa la baari jiray oo barti bay hadda ku noqdeen. Oo Farmaajo dee waxa waa tay adogoyda hareeraha laga galay. Maxaa looga galay? Nimankan gaaladee Xamar ka hoos dhisan ee dalkeennu u ilaalaysan yahay ayaa dadka ku diraayay, oo xitaa ninkii la odhan jiray ay hadda wiilkanu soo hadal qaadee la odhan jiray Qalbi Dhagax, niman jiriyaa loo diray oo intay lacag la siiyey la yidhi qabtoo qafaasha. Oo maaragtay waxa weeye siyaasad waxaa ninkaa lala dheelay, isagaa nin adag iska ahaayoo midda kale aad wax siyaasadda u fahansani, waxaa lala dheelay waxaan la arag oo la maqal. Marka niman baa loo sameeyey jiri ah oo ninka soo qabtay lacag 500,000-na qaatay. Dadku ma wada oga. Farmaajo berigiisi baa la qabtay. Farmaajo baa Farmaajo iyo Cabdi Xaashi iyo ma ayan ogeyn. Xitaa Farmaajo Cabdi Xaashi buu u yeedhay, mooji inaad aragtoona daawateen iyo in kale. Cabdi Xaashi ow nin baa lasoo qabtaa laleeyahay. Wuxuu samayn karayna markaa ma lahaynoo waa intuu cusbaayo uusan xitaa xoogaaga ciidamada ana dhisan. Marka inaan Xamar waa haystaa.
Joog ma Joogin berigaa.
Yaa.
Zaynabay, Masar buu ku maqnaa berigaa saas la sameeyey dee 2 cisho isagoo sii maqan buu yimibe.
Marka waxa weeye meesha dowlad baa inaga hoos dhisan. Dowladdaa isagoo Farmaajo wuxuu eryo iyo wuxuu cashuur ka qaado, xitaa mar buu waxaa laga soo saaray Xalane 11 nin oo caddaana oo wax ku dhex gada oo meel allaale meelay ka yimaadeen la garanayn oo aan sharciye haysan oo waddanka soogal iyo siigal midna aanu ka haysanin ee iskaga dhex ganacsada magaalada meesha laga dhistay Xalana la dhaho. Meesha war la'aan baa idin haysta. Hadda Farmaajo hadduu ku soo noqon lahaa waxaasoo dhan iyo ciidamadan iska joogaysan guruudhida waxaa waa la kala hufi lahaa. Hadda Xasan waa u cusboonaysiiyey 24-kanaa la rabay geddi inay ka wada baxaan.
Niman badda iska kalluumaysto oo markaba badda u dhex yaaliin waa kii ka saaree yidhi wakhtigaasaan idii qabtee kaga baxa. Markii Xasan yimid waa loo cusboonaysiiyey, ilaa ninkii lakadka ku ahaabaa laga saaray. Yaa saaray? Yaa lacagta bixiyey? Yaa barabaleenka iyo buuqa badan iyo dhibaatada waday? Nimanka Xalana fadhiya. Marka dhibaato badan baa jirta, laakiin haddii la baraarugo oo siyaasi hadda jooga aan waxba laga sugin ee dhallinyaradu kacdo, inkastoo dadkii dee qabyaaladi baabi'isayoo nin walba Xasankaa hadda ma soo hadal qaadi kartid oo waxbuu qalday iyo muusidaa yeele ma dhihi kartid, dabadaa lagu qabsanayaa, qabiil baa u jeedaa baa lagu leeyahay. Marka Ilaahay ha inoo tayasiro. Waqooyina odaygaa waalane Ilaahay maskaxda balaayada ka geliya wareersan oo aaban ba isidhaahaba anigu ninkan asaladiisii hore, ilaan annagu dadka waa ka dhex dhalanno waanu garanaynaaye, ninkan asaladiisii hore inuu Oromo ka yimid baaban u malaynayaaba. Wallaahi inuusan ninkaasu nin Isaaqo asal ahayn laleeyahay Muuse, Ilaahay dembigiisana ha iga dhaafee. Marka war meesha dad ba'ay baa ina helay, dad ba'ay baa dalka helay, dad ba'ay, dad ba'ay aan ilmahooda ka fakerayn oo ubadka soo socda ka fakerayn oo mustaqbal iyo qurux iyo han lahayn, dadaan han lahayn. Dadka mar haddii hanku ka dhinto waa dhibaato. Habaar baa inagu dhacay. Ilaahay noo tayasiro, waana ka baxay.
30kii sano u dambeeyey wax kale oo dagaal kala dhacay oo ah sirdoonka Itoobiya aad aragtaani wax kale ma qabtaan. Diblomaasi kasta oo Soomaaliya waxay ka duubeen muuqaalo oo xaqiiqa oo factiya oo ay haystaan. Qof kastoo diblomaasi markuu tago imika Addis Ababa, gabdho yar baa soo dhaweeyey oo loo tababaray oo intaasoo dhan loo soo tababaray oo u shaqeynaya sirdoonka si dadban uga shaqeeya. Ma fahmaya, waa iska siyaasiyiin badan baa isku dhiibay, ma yaqaanaan, waayo aragiin maaha, waa dadkaa dee meesha qabiilka loogu dhiibay, ma garanaysa. Qaar badan waxaa laga duubtay markaa muuqaalaa laga duubtay, wallahi waa fact. Diblomaasiyiin caan ah oo muuqaala ay ka duubteen sirdoonka Itoobiya baa jira, been baad moodaysaa, oo la hayo oo ay haystaan oo hadday maanta rabaan ay soo saari karaan. Dad badan horta rakaatay ku jiraan, waa inaad horta ogaataan. Wallahi ma ogidina, dhalinyaradu wax badan ma oga, moogtahay, dadka inta badan moogta.
Aa sax, waa qaar Baaba qaar la ii sheegaya, kuwa hadda jooga oo hadda madaxda ku jira oo inta si cad loogu yeedho la yidhi waxaad martiqaad baad noo tahay u tageen oo meel la gashadoo laga duubay oo Ilaahay igu ogyahay, maalin dhaweyd baa la ii sheegaya oo
Niman badan. Waaba lagu rakaateeyaaba, waaba siyaasiyiin caana oo diblomaasiyiina oo Soomaaliyeed waxaa lagu rakaateynayaa muuqaalada.